Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel oo ay holeynayaan agaasimaha guud ee wasaaradda Cumar Cabdi Maxamed ayaa kulan la qaatay gudoomiyaasha gobolka Mudug iyo Galgaduud iyo qaar ka mid degmooyinka iyo gudoomiyaasha maamulada degmooyinka Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa kulankan warbixin kaga dhageystay mas-uuliyiinta maamulada gobolka iyo kan degmooyinka, ayagoo ka warbaxshay xaaladaha nololeed iyo midka ammaan ee ka jira deegaanada degmooyinka Galmudug. Gudoomiyaasha gobolada ayaa soo gudbiyey cabashooyin dhanka maamulka ah oo ay qabaan, sidoo kalena caqabada ka haysta dhismaha xubnaha golaha deegaanka degmooyinka Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel ayaa sheegay in sanadkan ka dhiman loo baahan yahay in degmooyin badan loo dhammaystiro xubnaha golaha deegaanka degmooyinka Galmudug. Ugu dambeyntii, Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, wuxuu ku baaqay dhammaan maamulada degmooyinka Galmudug inuu diyaar garoobaan dhismaha xubnaha golaha deegaanka degmooyinka Galmudug. Waxaa sidoo kale uu sheegay in maalmaha soo aadan ay dhammaystiri doonaan qorshaha lagu samayn doono dhammaan golaha deegaanka degmooyinka Galmudug. Gudoomiyaasha degmooyinka Galmudug ayaa si isku mid ah usoo dhoweeyey go-aanka wasaaradda ee ku aadan dhismaha xubnaha golaha deegaanka, waxayna sheegeen diyaar u yihiin wixii hadda ka dambeeya. Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.